Dadka Soomaaliyeed inay heshiis noqdaan maxaa ka leedihin? Weliba qabiilada Soomaaliyeed.
Oo yaa kaas heli kara? Intee bay nagu qaadan kartaa?
Maxaa ka leedihin? Anigu dadka waxaan ka mid ahay jecel inay qabaa'ilada Soomaaliyeed heshiiyaan.
Okay, anu taasaa kaaga jawaabaya. Niyo anu waagi hore, iminkan waqtiga la joogo, niyo anu wallahi waqtiga la joogo wax qabiil ma jecli. Reality-ga markii laga hadlo, waxaan jeclahay Soomaali inay Soomaali noqoto. Dhalinyarta anugu dhalinyar social media waxaan dhihi lahaa, niyo qabiilka faa'iido ma leh, hal iska daayo. Nin walbana niyo soomaalinimadiisa iyo dadnimadiisa ha fuulo. Anugu hadda kadib qabiil kaste oo saaxib Soomaaliyeed waa qabiilkayga. Niyo anugu wax qabiila iyo wax reera iyo wax mid kala saaxib macaan no wax uma hayo. Adduunka wax ka fiican niyo markaa nin dhalinyaro aad tahay oo meel kasta tagi kara oo meel kasta aan godob ku lehen oo meel kasta xorriyad leh u tahay, saas way wanaagsan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa niyo dhalinyarta qabiilka wax ku ordaya, aniga qabiil faa'iido male, qabiilka iska daayo.
Three waqti waa mahadsantahay.
Waxaan dhihi lahaa anu dhalinyarta Soomaaliyeed oo qabiilka ku ordaya, waxaa ka mid ah dad badan oo dhalinyaro aaladan ku jira baa jirta. Ha, waa la socdaa.
Inaad horta inaad anaga been iskuma sheegin. Qabiilku wax xun ma ahan. Qabiilku waa in la isku aqoonsado ma ahane si xun loogu dhaqmaa daran moogiye. Qabiil hadda ma baaba'ayo. Soomaalina dad heshiisiye ma jirto. 40 oday oo Hawiyaha caloolo waaweyn iyo kuwa Daarooda caloolo waaweyn aad meesha intay suudad qaataanay xilka intay qabsadaan danahooda ku fulsadaan. Annaga danahay noo qabtaan ma jirto. Hawiyana biil nagama bixiyo, Daaroodna biil nagama bixiyo, laakiin shacab la heshiisiyey oo si caadi u heshiiyey ma jirto. Odayaal baa yimaada, markuu mid walba uu xilka ka dhammaado wuu baxaa, qurbuhu ku laabtaa, intuu markuu boorso faaruqana intuu soo qaato waddanka la tagaa. Anigu marka waxaan leeyahay niyow, madax wadaniyeena ma lihin, shacab wadaniyeenna ma jirto, dad la heshiisiyena ma jirto. Marka niyow
Waa mahadsan tahay.
Wax la heshiisiye meeshaan oo si furcadiyo loo heshiisiyana male. Marka annagoo iska daba wareegayna ayuu adduunku saan adduunka oo dhanna waa nagala dhacay. Garbage aa nagula tilmaamo. Waa aragtay madaxweynaha dalka Maraykanka, adduunka oo dhanaa laga dhegeystaa. Waa nin waddanka superpowerka labaa ama koowaad ku jira kamid madaxweyne ka ah. Marka niyow, anagu ismana jeclin, dal iyo dad jecelna ma nihin, wadaniyaanna ma nihin. Hadda waa aragtay show oo Ingiriiska laga qabtaa jirto oo naaga iyo niman intii laiskugu keeno la yidhaha Big Bro la yidhahdaa. Naaga Soomaaliyeed haddeer oo laleeyahay guryaha camera loogu xirayaa, gabar Soomaaliyeed oo la guursan oo reer ka dhalatay.
Cadnaan Sheekh, soo qaba Rashkow.
Filinkaasaa hadda bilowday. Waxyaalahaas in laga hadlaaba fiicanba oo hadda dhallinyaradii dhaqankoodii la halaynaya. Musqusha maahana inta kale camera oo guriga ku xiran. Filinkii gaaladaa lasoo guuriyey. Fiiriya, habeenkii oo dhan guryaha camera ku xiran. Gabdhahaas maraa ka dhici kara, meel jirkooda ka banaanaa karaa. In adeer hadhow markii gabdhahaas ayuu fidiyaashooda lasoo qarxiyo oo la keeno, Soomaalidu way barooranaysaa. See gabadhaada intay meel u tagta ay dhihi kartaa show kaamirooyin gurigoo dhan lagu xiray aan ka qayb galayaa? Ne waxaasin hadda laga hadlaa fiicanba. Waxyaalaha noocaana ilmaha hadda la dhalaya meel looga sii taga wallahi ma jiraan. An waxaan dhihi lahaa marka dhaqanka qof walba waalida caruurtiisa asaga ka mas-uula. Annagoo ragaa guriga habeenkii 2 saac haddaan kasoo dahnaa la dhihi jiray, ama guriga iiga tag ama nidaamkayga waa inaan raacdaa. Waalidku nidaam noocaasoo ilmaha kusoo koriyey. Laakiin haddeer saaxiib hadda laakiin Soomaali show waxaa bilowday laleeyahay 15,000 oo dollara lagu siinayaa, guriga camera lagugu xirayaa, caawa oo dhan halkaasay naagaha jijiifaan. Bal fiiriya, haddaa habeenkii galgalatay maraa kaa dhici karta, dumarku korkooda waa wada cawro. 15,000 oo dollar waxay siisanayaan sharaftoodii. Dhaqanka noocaas horta waa in laga hadlaa.
Sax aye, ku soco, ku soco.
Kalaan jaanis siinaa, soo dhawaada saaxiibya.
Waa salaam. Waqti yar, wax yar ma hadlaa, waqti ma hayo Rashko kheer. Ma la maqlaa horta?
Haa, waa lagu maqlaa.
Rashka waa ku salaamay saaxiib, walaalkay waa ku salaamay, walaalaha kale, saaxiibada kale waa salaamay dhammaantiin. Burceel iyo tiim Shaaciye iyo Xasaal iyo Axmed iyo Sharaf, Sharafaad, Sharafaad miya ahaa? Sharafaad ha, dhammaantood wada salaamay iyo kuwa hoos naga daawanaya dhammaan. Waxa weeye runtii horta aragti fiican baa soo jeedisay Rashka. Waa qalbi fiican. Waxa weeye walaalka inuu dhaho dadka Soomaalidu inay heshiiso aad iyo aad bay u fiican tahay runtii. Waxayo wax la isku hayaaba ma jiraan. Civil war baa dhacay, sida maaragtay Rwanda oo kaleeto. Rwanda waa heshiisay, waddanka Africa ugu horumarsan weeye.
Wadanka ugu horumarsan weeye maanta. Jilbaha la isqabsaday, dhulka la isu dhigtay, dadkii dembiyada qabtay galay baa la sheegay, banaanka la keenay. Maxkamadda cawska baa loo bixiyey, in cawska la fadhiisto oo qof walba uu dembigiisii qirto, oo dembiyada la isu qirto, oo la iscafiyo, oo jilbaha la isu dhigto, oo hore loo socdo, oo waddankooda dhistaan, oo dowlad wanaag laga shaqeeyo, musuq maasuqa la joojiyo, oo qabyaalada la joojiyo, oo argixisada lala dagaalamo, oo laaluushka la joojiyo, oo musuq maasuqa la joojiyo. Markaasaa waddankeenu noo dhismaya. Badda ugu dheer Africa baanu leenahay, buuraha quruxda badan baan leenahay, xoolaha ugu badan baan leenahay, webiyo qurux badan baan leenahay. Dad yar baan nahay, saa uma badnin, hal isku af baan leenahay, dad isku eg baan nahay. Marka absolutely waa muhiim weeye, runtii aad bay muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo dowlad wanaagooda, in laga shaqeeyo. Wax hal magaalaba nagu wada filan annaga dhan, moogta barwaaqaan u baahan inaan qaxno uma baahnin, inaan rafaadno uma baahnin, in carruurteennu iskuulaan noqdaan iyo cusbitaallada Indiya inay ku dhintaan looma baahna. Marka waxaan u baahannahay dowlad wanaag. Shacabkuna inay iska soo horjeestaan lama rabo, waa inay isku hal hadaf yeeshaan oo ay dadka siyaasiyiinta ku buush karayaan sidii dowlad wanaagsan looga shaqayn lahaa. Aad baan idin salaamaya, waa mahadsantahay fursadda ay siisayeen Rashko.
Okay, kolay Soomaali baana la dhahayo topicyadaas niyo ma jeclin, xasaasiyad baa ka qaadaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay kala socdaan. Halkaas uga baxaynaa topigaas, waa ka gudbaynaa. Dee qofkii raba inuu ka hadlo wuu ka hadli karaa, sida Hasaal, Shariifada iyo Cadnaan. Waa idii furan yahay hadalku, waa idii furan yahay, waa hadli kartaan.
Ana haddeer yimid. Cadnaan, soo dhawow.
Waa dhawaa Shariifa, waa cuntayne, kusii socda, kusii socda. Hasaal waa salaama iidan iyo sharka iyo rashka.
Waa kaa qaaday.
War siyaasadda dadkaani ma ay jeclaen. Haasaan iyana waxayba galeen. Waxaan leeyahay horta intee faamil oo kusoo siyaaday TikToka, lamaanayaashii baa batay, ciidda iyo carrada laba cusub oo haddeer la wadayna waa arkayay oo dukaan dhex fadhiya.
Haye.
Intee faamil oo ka jirta TikToka?
Adkaate, adkaate.
Hasaal iyo Axmed iyo waxaan arki jiray 10 qoys baan arkay. War qoysaska dhanka qoysaskay ku fiican tahayba ma istiri lamaanayaasha baasha.
Mise Rashka maxaa kaa cusub baynu dhahnaa? Rashka maxaa cusub?
Aniga waxba igama cusbe. Aniga waxaan qabow iyo dhaxan dhaxan iyo roob roob ka ahayn niyo igama cusbe. Showkeygu caadi waaye, ma fahamtay? Odagu hadda soo kacay, kafee baan meel halkana ka cabaayey cabaar, kadibna magaaladan iska yar warwareegaya, xaafaddeedaan iskaga laabanaya, no problem. Odagu joogigu iskaga jiraa, fasax baan ku jiraa, no buuq, no stress. Dee odagana war baa ka rabtaan, dee anugu warka ma bixiyo ya.
War Cadnaan Shirwacow, aad baa u mahadsantahay dadka meesha saaran, maadaama qof walba aad gifti u dirtay. Cadnaan Shirwac, aad baa u mahadsan tahay.
Cadnaan waa deeqsi waaye, deeqsi wallahi, Cadnaan deeqsi waaye.
Cadnaan Shirwac, Cadnaan Shirwac, in adeerkii qaali soo dhawo, waa ka maqnaa, ka waran.
Cadnaan Shirwac deeqsi waaye, moogta.
Imise ma maqlaa miya?
Si hadduu yahay caawa diyaarad ballaan ugu dhufto aan aragna hadduu deeqsi yahay Cadnaan Shirwac.
Yuu ku dhuftaa diyaarad?
Meesha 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 meesha.
Shariifadda caawa diyaarad ku dhufo.
Wallahi mayn
Caawa shariifadii waa update horey bay soo fadhidaa, hal diyaarada ku dhufo.
Wallahi money gun ay igu jirto wallahi.
Ya.
Money gun baa igu jirta. Baba aamus. Meeshan waa diray, meesha maalin kuma sheegin lacagta waa diray, ma garatay lacagta maalintii?
May, Taa lama sheeg sheego, taa lama sheeg sheego. Ka dhac.
Daa inaan ku sheegay laakiin
Wixii khayr oo sadaqaa lama sheeg sheego. Niyo laakiin Cadnaanow, maalinkii aniga qudheedu waa khaldanaa, moogtahay? Inaa gifti kugu dira maahayna, inaan PayPalka kugu dira ahayd, because PayPalkaa badnaa.
Ha, laakiin maalinkii maalinka sagaa loo rogo maana fahmin aniga sheekada, ma fahamta?
Aniga xataa ma aanan fahansanin, mar dambaan fahmay. PayPalka haddaa kugu soo diri lahaa way badnaan lahayd, dhebel bay noqon lahayd, moogta. Marka waa ilowsanaa maalinkaas, sorry. Laakiin hadda kadib i xasuusi. Mararka qaar waana hurdaysnaa habeenka.
Dad kale inay wax siyaanaa doonayni soomaa dad kale.
Dad kale haa, inay wax siiyaan waa rabnaa.
Ha, marka waa laga wada aamusa marka.
Ilaahay adna ajra kaa siiyo maadaama aad sii gudbisay.
Aamin, aamin. Ilaah khayr ha ku siiyo. Marka inaan kuu sheegaan jeclahay, ma ficna, ma fahmi, waa sheegay.
May, aniga xataa waxaas mataqaanaa mar horey bay ahayd. Ma jecli inaan waxyaabahaas ka hadlo, ma jecli. Laakiin horaa uga socdaa.
Tiim shaaciyihii xaggee aaday? Shukaansi waxaa ku jira birta dheer buu ag joogay.
Ya.
Birtii dheereeda Baariis buu ag joogay caawa, meeshuu ballan ku lahaa miya?
Wallahi ma Baariis buu joogay? Okay.
Ah, birta dheer markaa mirada kuu fula soomaarkeena daay buu igu yiri meesha meel baa kuu
Arma anu laakiin haddaan rabo inaan baxo oo aan travel gareeyo, wadankii waa u socdaa, Garow waa u socdaa iyo Boosaaso.
Iyo baasaasay Garowaan u socdaana waa leedahay. Haddana habeen dhaweed waxaan kaa maqlay habeen hore. Samarka dambe hadeer ma ahan, dib baa u dhiganayaa baa lahayd haddana.
Wallahi mar dhow waa baxayaa insha Allah, mar dhow hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan u socdaa wadankii baa u socdaa.
Waddanka haddaa u socotid waa lagu hagayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, sidii laandheero banaan degay waa lagu soo dhaweynayaa. See weeye haddaa waddanka u socotid oo ay sax kaa tahay, jirjirooda noqon marna go aheedka ha bixin, marna ha ka noqon, si dhab ah sheegtid baa lagaa rabaa, ma garato?
Sax. May, diyaar, diyaar. Aan mar dhow waa socdaa, ma garatay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Sanadka cusub bartamihiisa, sanadka cusub bilowgiisa hore mise bartamihiisa?
Ah, sanadka cusub insha Allah waa soo socdaa, samarka meelahaas waxaan u soo socdaa wadankii hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ya.
Reer bari waa ku maqlayaan horta oo kow.
Maxaa dhahday?
Reer bariga horta waa ku maqlayaan marka ugu horeysa.
May, aniga laakiin haddaan tegayo waxaan ku tegayaa surprise.